Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta salaan kadib, waxaan rabaa in maaragtay Soomaalida hal mid horta inaan u sheego. Dadka la iskama caayo, brothers and sisters. So dadka caaya aniga waxaan u aqaanaa dad gurigoodii, reerahoodii aan discipline lagu soo barbaarinaan u aqaanaa. So dadka la iskama caayo, dadka lama caayo, mana la caayo. Cayda waa mamnuuc, Ilaahayaa kaa xarimay inaad dad caydid, waad kaa xariman tahay. So annagana waxaan sheegayno waa wax xaqiiq ah oo aan aragnay oo aan baarnay, aan ogaanay, intaasoo meel aan ka fiirinay ayaan mar walba sheegnaa. So ma fahanteen? Marka aniga ma sheego wax maaragtay lacala lacala iyo saasaa aheyd iyo waxa aniga ma sheego. So haddaad dad caynaysaan, anigu waxaan idin aqaanaa horta aniga dad qof caayo uma jawaabo sideydaba oo ma caayo, waayo aniga waxaa la igu soo barbaariyey guri caay laga garanaynin, dadka laga wanaajiyo, maaragtay howl wanaagsan ay ka socoto. So haddii dadka caayo aad tahay, waxaan ku aqaanaa in gurigaagii, from your home childhoodkaagii, maaragtay in maaragtay cayda ay kasoo bilaabatay halkaasi, maaragtay barnaamijkaas aad ka bilowtay ayaan ku aqaanaa. So dad tan xitaa waxay tahay adduunka wax markii la rabo in la ogaado, waxa ugu weyn saddex markhaati in la helo. Saddex markhaati meeshii loo helo way dhammaatay. So aniga barnaamijka hadda ay idin sheegayay arinka Somaliland baasboorkeedii, Somaliland baasboor way leedahay. Cid maaragtay been u qaadatay ha u qaadato, ciday run u qaadanaysa ha u qaadato, laakiin waxaa loogu talagalay in Somaliland baasboorkeeda halkan aan ku sheegno dadka heesta inay ka faa'iideysan karaan oo caafimaad hadday doonayaan oo wadamadaasi Turkiga, Faransa iyo meelaha ay u aadi karaan ayaan ugu talagalnay. Waxa meesha aan soo dhignana dadka ayaan maaragtay ka faa'iide ahaan ugu samaynayo. Marka muuqaal markii lasoo dhigana, dad baa ka carooda, dadna way ku farxaan. Adduunka dhanaa saase. War haddaad tidhaahdo aniga Cabdiyaa laydhaha, haddaad tidhaahdo qof baa ka xanaaqo. Adduunka dhan waa saas, laakiin dadna way ku farxaan. So intii farxday iyo intii maaragtay xanaaqday dhammaantooda waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waxaan arkayay qof dhahayo unsubscribe baa ku siiyey. Adiga unsubscribe-ka hal qofaa tahay, shan qofaa tahay, lix qofaa tahay, I don't care that. Ma fahantani? Waxba uma arko. Soomaali maxmeda kaa badan, dadka afka Soomaaliga ku hadlaa kaa badan. So waa ku mahadsan tahay inta nala soo joogtay. Wixii hadda ka dambeeyana albaabkuu ku furaya, meesha hartida aadi kartaa. Laakiin waxaan ku leeyahay intaa nala soo joogtay mahadsanid ayaan ku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan idin tuso xaqiiqda jirta. Websitekan Wikipedia la dhahaa, number one websitekan cidda taqaano ayaa taqaano. So waa kaas Somaliland passportka. Haddii aa isleedihiin Shaaciye been ayuu idin sheegay, aniga been idinma sheegayo. Waa kana websitekan, website adduunka caanka ah waaye. Wax kasta adduunka markaad ku wareerto halkaasaad tegaysaa, waa lagu sheegayaa. So Wikipedia la dhahaa, waa ka websitekaasi. Fiiri number one. Number two, dee haddii aa isleedahay aniga Wikipedia ma aqaani, haddaa isleedahay BBC Somali, laanta afka Soomaaliga ku hadasha, ayadana waa taa. Fiiriya number two, BBC afka Soomaaliga ku hadasha waa ka iyadana. Okay, waa kaa. Haye haye, war niman yahow. Okay, aan usii gudubno. Mina FN, FN, Mina FN. So Mina FN kan waa kana iyagana, fiiri. Okay, ma anaa qorqoray? Wikipedia anaa u shaqeeyo, BBC Somali anaa u shaqeeyo, Mena FN anaa u shaqeeya miya? Wax dhan anaa u shaqeeya miya? Okay, kasoo gudub. Number four u imaw, Horn Diplomat. Horn Diplomat websitekan isagana fiiri. Ya fiiri horta websitekan fiiri, Horn Diplomat fiiri. Okay, maanaa ku qora isagan? Okay, number shan, shanta ugu muhiimsan a idin soo qaatay, political holidays. So political holidays maanaa ku qoray waxaan? Ya, maanaa ku qoray political holidays? Fiiri horta. So Soomaaliya horta ma wanaagsana in maaragtay wax maaragtay aan jirin aad dadka maaragtay aad maaragtay iskaga dul dhacdaan. Waxaana ku xun tihiin Soomaalida, waxay ku xun yihiin intaasi waaye, wax ma fiirsadaan.
War awowyaashayni mahmah ayayna bareen oo ahayd "Intaadan falin ka fiirso." Ee ha laga fiirsado waxaad samaynaysaan. So waxaas shanta ugu muhiimsana idiin soo qaaday. Inta kale haddaa aragtid waa keenaya, keen lay dhaha, idinka lay dhaha, waa keena, waa soo aruurina. So waxaan idin leeyahay, intaadan falin ka fiirsada ayaan idin leeyahay. Dadka la iskama caayo, wax xun lama dhaho, ma fahamta? Xitaa qofka haddii xataa uu qaldan yahay, nasteexada diinta Islaamka, haddaad Muslim tahay, diinta Islaamka waxay qabtaa in qofka si wanaagsan oo qurux badan wax aa ugu sheegto, ee in maaragtay si xun caay haddaa wax ugu sheegto waxba ma tarayso. So haddaan qaldanaan lahaa maanta xataa saas ma wax u sheegi laheedeen. So waxaa idin leeyahay, ha idinku filnaato shantaasi shay aan hadda idin soo dhigay: Wikipedia, BBC Somalia, Mena FN, Horn Diplomat iyo Political Holidays. Shantaasi ha idinku filnaato. So waxaa idin leeyahay, de walaalihiina wixii ay horumar gaaraan u quura, sababtoo ah inta annaga dagaal ku jirnay, Soomaaliya dagaal ay ku jirtay, ayagana horumar ay sameynayeen. So alxamdulilah, Soomaaliyana horumaraa ka socdo, Somalilandna horumaraa ka socdo. Allaha maaragtay walaalo isjecel isu soo dhawaada Allaha ka dhiga ayaan leenahay. So markaa saas ula socda, walaalkaagii lama xaqiro. Wixii uu qabo, wuxuu sameeyo waa loo sheegaa. Waxa aan sheegno waxay qabaan iyo wixii horumar ay gaareen, ma fahanteen idinka? Laakiin annaga siyaasiyiin ma nihin, shacbaan nahay, shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedaan kala nahay. So saasaa idin leeyahay, siyaasiyiin ma lihin, ma nihin annaga. Waxaan nahay dad shacab ah ayaan nahay, laakiin waa in walaalaha Soomaaliyeed aan taageerno, walaalaha Somaliland aan taageerno. Dhammaanteena dad walaalaan nahay. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.